Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ahaado waddadii cisbitalka weyn oo xadhigga laga jarayo, oo runtii cisbitaal ahaan aan baahi gooniya u qabnay. Waxaad ogtihiin cisbitalkan oo ah referral hospitalkii deegaanka oo dhan, waddada keliya loo soo maraa waa waddadan. Runtii waxaa soo mara dhammaan hooyooyinka uur kale ama hooyooyinka foolanaya, dhammaan dhaawacyada iyo bukaanada. Dhib badan bay ku haysay inay soo gaadhaan cisbitalka. Waxaa laga yaabaa xanuunka u socdeen ka badan inay waddada ka kororsadaan. Markaa runtii dowladda hoose si gaara ugu mahadnaqayaa maadaamay waddada inoo dhistay. Farxadna way noo tahay haddaanu nahay maamulka cisbitalka in dowladda hoose oo runtii annagu aanu leenahay oo cashuurteeda wax noogu qabanaysa iyo dowladda aanu leenahay ay runtii nala shaqaynayso oo waddooyinkii iyo goobihii muhiimka ahaa ay runtii xoogga saarayaan. Runtii waxaan bulshada reer SSC Khaatumo ugu baaqayaa, kuwa caasimadda iyo kuwa mataqaanaa magaalooyin kaleba, si aanu horumar u gaadhno in cashuuraha la bixiyo oo lala shaqeeyo dhammaan maamulka iyo dowladda lala shaqeeyo, si aan u helno mataqaanaa waddooyin qurxa badan iyo horumar wanaagsan. Ka cisbitaal ahaana runtii waxaan ballan qaadaynaa in bukaanada waddadan isticmaalaya oo runtii cisbitaalka adeeg muhiima usoo doonan jiray in mataqaanaa waddadan maadaama ay cisbitaal ku dhammaato annagu ilaalino, qaybna aan ka ahaano sidii loo ilaalin lahaa waddadan nidaamkeeda iyo mataqaanaa maristeedaba. Runtii waana u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ee lagu xag jaraya waddada, madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ugu horreeyo. Aadna u mahadsantihi. Insha Allah waxaan rajaynayaa in mataqaanaa dadkii waddadan imaan jiray ee bukaanada ahaa ee dhibka ku qabay in wax badan ay ka bedeli doonto soo gaaritaankii cisbitaalka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.